Oo Soomaali ah, fadlan muuqaalka markuu idin soo gaaro videoga like saara. Inta aanan marka qodobkaasi u gudagelin, maanta ballan bay ahayd, waxaan ku ballansanayn xalana waan ka digay, maantana faa'iido weyn baan wadaa. Wixii aan xalay ka digay maanta faa'iidadeedaan idiin wadaa. Muuse Biixi maanta wuxuu qorsheynayay inuu gobolka Sool ka dhigo dhoolatus oo ugu magac daray milatariga awoodda maamulka Hargeysa. Qorshe wuxuu ahaa in lagu cabsigeliyo magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu hujuumo in gudaha magaalada Laascaanood ciidamadu ay galaan iyagoo dhoolatus iska dhigaya ama leh waxaynu baadigoobaynaa dad rabshado geystay. Isla xalay ayayna bilaabeen dhaqdhaqaaqaasi. Ciidan ka tirsan maamulka Hargeysa ayaa isku dayay inuu kasoo tilaabo xadka hadda ay kala joogaan ciidamada maamulka Hargeysa iyo weliba jamaahiirta SSC. Hase yeeshee markay kasoo tillaabeen xadka ayaa durbadiiba waxaa rasaas qabadsiiyey ciidankii xaqudirirka jamaahiirta SSC oo xalay dhabarjab xoog leh gaarsiiyey ciidankii maamulka Hargeysa ee isku dayey xalay inay gudaha magaalada Laascaanood ay soo galaan. Rasaastii xalay lala dhacay ciidankii damcay magaalada Laascaanood waxay dantu kaliftay maanta in uunan u dhicin sida dholatuskaasi khiyaanada ku jirtay la doonayo inuu u dhaco. Jamaahiirtii waa isdifaaceen xalay. Magaalada maanta si fiican ayaa loo ilaaliyey. Haba yaraatee damicii quseeyey dhabarjebinta dhulkaasi maamulka Hargeysa ay wateenna fashil ayuu kusoo dhammaaday. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa jamaahiirta SSC oo runtii mar walbaba baaqiyada digniinta aan soo gudbiyo garab istaaga, kor u qaada, meel walba gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay maanta gul baan idin wadaa, guul. Ciidankii jamaahiirta SSC waa guulaysteen, ciidankii maamulka Hargeysana fashil iyo ceeb bay maanta kala kulmeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Qof kasta oo Soomaaliya oo calanka buluugga aaminsanna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Qabiilku muxuu taraa? Muxuu faa'iidaa uu leeyahay? War qarannimo iyo calan ayaan annaga na wada deeqa. Haddaan hogaamiyaha qaldan iska qabanno, annagoo dhanaan faa'iido ku wada jirna. Laakiin markaan dhaho hogaamiyaha qaraabaan nahay, hogaamiyaha anigii isaga tolaan nahay, hogaamiyaha anuu adeerka yahay, waa u ceeb asturaya, waa qurun iyo qabyaalad. Mid Cabdilaahi Balwaan uu diyaar u yahayna ma aha. Hadduu qaldan yahay siyaasiga aniga igu tolka ah, waxa weeye wariyanimo iyo codkarnimadeydan ku jebinayaa. Ogowna, wariyuhu ilnaxda ma laha, wuxuu leeyahay aqoon iyo xifrad uu adiga kugu jebi karo. Sidaa darteed marnaba aqbali maayo wixii calanka buluugga ah halis ku ah. Waxaan leeyahay jamaahiirta SSC waad guulaysateen. Maantana gobolka Sool waa xor. Maamulkii Hargeysa iyo qorshihii watana fashil, wadna xanuun buu ku dhici doonaa qofka Soomaali diidka ah. Ee runtii markuu barnaamijkayga daawado aad u xanuunsada. Waxay ku leeyihiin: "Cabdilaahi Balwaan miyaa lagu sixray? Ma maxay Daaroodka aad garab taagan tahay? Miyaa lagu sixray?" Balwaan waa nin aqoon leh. Wallaahi baan ku dhaartay, dhibaatada aan Irir Samaale ku qabno, ku qabo, dadkaygu ay ku qabaan mid aan la soo koobi kara maaha. Daaroodku maxay ii geysteen? War dhulkooda laygama tarxiilo, war Al-Shabaab layguma abaabulo, war dadkan maxay aniga ii geysteen? Beerlaxawsiga beenta ah, Soomaali diidka Irir Samaale ku gambanaya, qaraxyada Muqdishona iyagaa diyaariya, ayagaa diyaariya. Wallaahi waxaan hayaa codad ay leeyihiin: "Siyaasiyiinteenna waa dad aqli badan, Muqdishoy." Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo wallaahi oo bilahi talaahi, Muqdishoy tagaan, canshuurtay soo urursadaan, qaraxyay ugu bedelaan, daara dhadheer bay ka dhisteen Hargeysa. Siday aqliga u leeyihiin arag. Hawiye intaasay ila fahmi laayeen. Nacallah shaydaan ku yaala, aqligaa shaqeeyo. War miyaadan fahmi karina lacagta maanta laga soo qaadanayo Muqdisho kadibna daaro lagu dhisanayo? Maxaa lagugu jawaabaa? Wuxuu ku hadlaya Mahdi Guuleed, waad arkayseen. Muxuu ku hadlaya Boqor Burmadow? War dadkan isxaan male, walaalnimo ma yaqaanaan. Wixii uu ku hadli jiray waad la socotaan Faysal Cali Waraabe. War aflagaadada iyo bahdilka aad mar walba kala kulantaan mid la soo koobi kara ma ah. War aqligu ha shaqeeyo. Midna ogaada, Cabdilaahi Balwaan nin wax barto weeyaan, marnaba kama dhaadhici karti fikir raqiisa. Qof fakere baan ahay, aqli leh, aqoon leh. Huuhaada aad wadana xaggayga tuqsi bay ka tahay. Runtan kuu sheegaya, difaacidda Dhulbahanta, anigu calanka buluuggaan la socdaa. Walaalayaalow, Dhulbahanta calanka buluugga wataa. Aniga waxaan la socdo waa calanka buluugga ah. Meesha qabyaaladnimo taalle waxaa yaalla Soomaali weyn. Waxaan kuu caddaynayaa inay sharaf tahay maanta qofka calankaasi Soomaaliyeed garab taagan. Waxaan leeyahay Soomaali diidku ha igu daalin aniga ha igu daalinina. Waxaan ahay qof mowqif leh, mowqifkiisana dhammaystiri doona. Waayahay, shirqool qabiilaysan oo Dhulbahanta loo diyaariyo, qof kastoo Daarooda.
Si fiican hay dhegeysto, fadlan iga gaarsiiya muuqaalkan dadka ay qusayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi shirqool bay Dhulbahanta u diyaariyeen. Shirqoolkaasi shaati ayuu huwan yahay. Shaatigaasi waa shaatigee? Urur goboleedka IGAD waa shaati, wax ka jira male. Aan kuu dhammaystiro warbixintay, si fiican ii dhegeyso. Kulankii shalay Muqdisho ka dhacay, Geelle wuxuu usoo bandhigay dalalkii kale ee kulankaasi ka qaybgelayay in liiska rabshadaha Geeska Afrika oo loola jeedo argagixisada lagu daro magaalada Laascaanood. Aad ii fahma, Geellaa shalay soo jeediyey, wuxuu yidhi rabshadaha ka socda gudaha Soomaaliya Laascaanoodna ha lagu daro. Micnuhu ka leeyahay maxay tahay? Waa hadalkii Muuse Biixi, Laascaanood argagixisaa joogta ee fahma, hadalkaasuu ka duulayaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo raggii kale ee Afrika ka socday qaybaheeda kala duwan oo janraallo iyo saraakiillo isugu jiray, wuxuu yidhi arrintaas aan isku raacno, iyo madaxweynaha Kenya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa banaanka ka istaagay Etoobiya, Kenya iyo wadamadii kale oo iyagu ciidamada soo diray. Waxayna yidhaahdeen annaga Laascaanood kuma arkin wax lid ku ah Geeska Afrika. Etoobiya waxay tiri halis naguma ah waxaa ka socda Laascaanood, halis naguma ah. Sidoo kale Kenya waxay tiri waxa ka socda Laascaanood annaga halis naguma ah. Ismaaciil markuu waayey kalsoonidii wadamada kale si uu ugu jeediyo Etoobiya iyo Kenya Laascaanood arrinta ka taagan, barnaamijkii isaga iyo Xasan Sheikh baa isku soo haray. Waxaa qadka telefoonka la soo geliyey Muuse Biixi Cabdi. Irir Samaale ayaa loo kulmay. Marka anigu ma dhihi karo shir caadi ah, waxaan dhihi karaa shir qabiil. Irir Samaalay u kulmeen. Marka Irir Samaalaa loo falanqeeyey arrintii, kadibna waxaa laysla gartay in Ismaaciil Cumar Geelle, maadaamaan awood waxba looga qaadi karin, Muqdisho ay diideen inay yimaadaan garaadadii Dhulbahante, waxaa la yidhi Ismaaciilow, adoo wata shaati IGAD, waxaad Dhulbahante ku tiraahdaa wadahadalan furaya. Wadahadalkaasna Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama garaadadaa iyo guddigaa waxay iska soo doortaan, Jabuuti bay tegayaan, wadahadala loo furaya. Wadahadalku muxuu iyo udhexeeyaa? Shacabka iyo xaaladda Somaliland. No, maaha Khaatumo iyo Somaliland maaha, waxa weeye xaaladda Somalilandna looga hadlaya. IGAD ka dhig warqadda dhabarkayga dambe ka muuqatana IGAD ha tiraahdo waxaan soo dhaweynaynaa go-aanka Ismaaciil Cumar Geelle uu wado ee lagu hadashiinayo Dhulbahante iyo weliba maamulka Hargeysa. Wax ka jira male, shaar IGADay wataan. Waxaan leeyahay marka garaadada Dhulbahante, walaalayaal, garaadadaydaa tihiin, garaadadii samaha wadaa tihiin, shirqoolkan haddii aad ku dhacdaan waxaa idiin dambaynayaan idiin sheegaya. Jabuuti aad tegaysiin, arrinta waa la madadaalinaa, waa la hoosaasinaa, waxaa la leeyahay isku soo dhawaada, arrinta waa la soo dhadhaweynayaa. Marka lasoo dhadhaweeyo, mowqifkii aad wadateen ee dhisitii Khaatumo meeshuu ka baxaya. Waxaa damaya kalsoonidii aad shacabka ka haysateen. Garaado guddigii aya ka talinta SSC, wallaahi kalsoonidii aad shacabka ka haysateena burburaysa haddaad Muuse Biixi la fadhiisataan ama aad aqbashaan qorshaha qabiilaysan ee Irir Soomaali loo abaabulay oo markii aad awooddiina bannaanka keenteen laydinka baqay. Haddaad isku dhiibtaan, sumcaddaraa idinku dhacaysa. Waan idinkaga digayaa, waan idinkaga digayaa. Waxaad samaynaysaan marka arka taladayda si fiican u dhegeysta. Waxaad leedihiin wadahadal wax la yidhahdo ma jiraan, annaga waxaan nahay dad doonaya in uu dad aaminsan Soomaali weyn, waxaan dhisanaynaa maamul Khaatumo, cid aan weerar ku nahay ma jiro, marka hore dhulkeena hanooga baxaan. Waxaan nahay Khaatumo, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, calankaasi buluugaan aaminsanahay. Maxaan ku wada hadalnaa annaga iyo Muuse Biixi? Hadduu Muuse Biixi la hadlayo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hala hadla dhaha. Istaaga marka go-aanka ah dhulkeenna hanooga baxaano, sidaa aan u noqono laba maamul oo diraysa, maamul goboleedka Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Yaan la aqbalin Jabuuti. Haddii Jabuuti la aqbalana, berri waa ka shalaayi doontaan. Muuse, Ismaaciil iyo Xasan Sheekhna way isla socdaan. Erir Samaala laydinku soo weerarayaa hadda. Bal aqligii Dhulbahante aan ku ogaa, garaadadii go-aanka aan ku ogaa iyo shacabka Dhulbahantow, waa iga digniine, digniintaasi qaata. Kama aamusi doono, waa ka soo hadli doonaa. Marxaladdu meeshay maraysaan ummadda Soomaliya idila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikhow, Ismaaciil baa faragelinaya dhulka SSC, adna waxaad sheeganaysaa madaxweynihii Soomaaliya. Qodob dastuuri ah buu jibinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waddan xora ayaan nahay oo madax bannaan, sideebuu nagu soo faragelin karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Wadahadalka Laascaanood haddii Jabuuti lagu qabto, madaxweyne, madaxweynenimadaadii waxay ku ekaanaysaa Muqdisho. Runtaan kuu sheegaya, cid aad madaxweyne u tahay lama arki doono. Maxaad berita ku eedi doontaa shacabka dhulka SSC hadday dhahaan Xasan Sheekh madaxweyne nooma ah, Ismaaciil Cumar Geelle aad ku wareejisay? Sidee ku dhacday dhul calan buluuga laga wato in aya ka talinta iyo wadahadalka iyo qorshahooda?